Bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii owteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin.
وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan akhriyey: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ilahay wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaa looga cabsanayaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray in la qaato, wuxuu kaa reebayna in laga haro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa qofku markuu la yimaado, fi dunya waalaakhira labadaba wuu liibaanayaa. Taqwada ama alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qof kastuu ka rabaa, qof kastoo takliif la saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay faraa'ishiisa inuu guto baa laga rabaa inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Farqi male rag iyo dumar, weynaan iyo yaraan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa in badan buu Qur-aanka kaga hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badanna wuu ku sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaytamaa kunt, Ilaahay ka baq meel kastoo aad joogtid. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, gef hadduu kaa dhacana wanaag raaci. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dabeecad wanaagsan kula laabo, kula dhaqa. Marka aayaddii aan akhriyay haddaan ku laabto, Ilaahay wuxuu yidhi alla ka cabsada buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka alla wuxuu sii raaciyey: waquuluu qowlan sadiidan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Hadal wanaagsan oo sadiidana ku hadla buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka hadalka aad kula hadlaysaan ha noqdo hadal wanaagsan. Hadalka sadiidka marka haddii aad kula hadashid, waxaa ka dhalanaysa waxyaalo badan oo inoo soo socdo aayaddu noo caddaysay. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waquuluu qowlan sadiidan. Marka culammadu waxay yidhahdeen hadalka sadiidka waxaa ka mid a yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa altafaa'ul alxasan, sida Caaisha ay leedahay radia allahu canha: kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalama yucjibuhu altafaa'ul alxasan. Rasuulka waxaa cajab gelin jiray tafaa'ulka wanaagsan. Tafaa'ulkana waxaa la yidhahdaa Soomaalihaan waxaa la yidhahdaa tafaa'ulka wax san inaad sheegatid, wax wanaagsan inaad sheegatid, wax khayra inaad sheegatid, nolosha inaad wax wanaagsan ka sheegatid, meeshaad ku nooshahay maalan xaaladdaa ku sugantay inaad wax wanaagsan ka sheegatid, mustaqbalka soo socdana inaad khayr iyo wanaag filatid. Marka haddii aad mustaqbalka aad mataqaanaa aad ka muujisid balaayo ka sheegtid, nolosha aad dhib ka sheegatid, mustaqbalka waa mustaqbal madow weeye. Mustaqbalkana qofku yacni ma jiro qof inta halkaas soo istaagay yidhahda aniga mustaqbalkayga waa gaaray waana soo afjaray. Sheekh Cali Dandaawi raxmatullahi calayhina wuxuu yidhi mustaqbalka waxaa weeyaan buu yidhi faras buu yidhi, qof inta faras ku xiray tiir dheer oo ka dheer faraska oo farasku saaran yahay ku xiran yahay. Marka faraska afkiisa waxaa loogu xiray caws.
Faraskiina waa lowleynayaa cawskaas ilaa maanta farasku inuu gaaruu rabaa, laakiin ma gaarayo. Mustaqbalku waa saasoo kale ali. Marka qof mustaqbalkiisa iyo anu mustaqbalkiiga waa gaaray ma jiro. Marka waxaa la rabaa in wanaag laga sheego mustaqbalka. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa laba qodob oo gaagaaban oo ku saabsan cilmiga iyo qiimaha waqtigu leeyahay. Haddaan waqtiga ku hormaro, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga inuu qiimo leeyahay waxaa nooga filan Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walcasr. Casarkuna waa zaman ama waqti waqtiyada ka mid ah. Ilaahay baa ku dhaartay, shayga Ilaahay ku dhaartana waa shay weyn. Ilaahay sidoo kale wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi: waadduxaa. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi: walleyli idaa yaksha. Aayadahaas dhan waxay muujinaysaa ahmiyadda waqtigu uu leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nimco dadka badankooda way ku kadsoon yihiin oo bimacnaa kama faa'iidaystaan waaye. Labadaas nicmo waxaa waaye alsixatu, caafimaadka, iyo walfaraaq, iyo fursadda. Fursadda qofku markuu haysto hadduusan ka faa'iidaysan oo waxbarasho kaga faa'iidaysan oo mataqaanaayey daaco iyo cibaado kaga faa'iidaysan, way dhaafayaan. Sidoo kale Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka bini aadamka lugtiisu dhaqaaqi mayso maalinta qiyaamada ilaa afar la weydiiyo. Afarta maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii iyo cumrigiisii waxa uu ku dhammeeyey, labadaasba waa la weydiinaya. Marka wakhtiga aan ka faa'iidaysanno, ayuha alikhwa, oo aan kaga faa'iidaysanno inaanu gelinno tacliim, inaanu wax akhris gelinno, inaanu waxbarasho gelinno. Nin salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey baa la yidhi: goormaa wax baranaysaa baa la yidhi. Markaasuu xata almamaat, ilaa aan ka dhimanayo waxbarashada waa wadayaabi. Marka waxbarashadu ma dhammaato, way socotaa weeyaan. Wakhtiga haddaan laga faa'iidaysana wuu ku dhaafayaan, walaalayaal, wuu ku dhaafaya. Xasan Albasri wuxuu yidhi: yabna Aadam, wuxuu yidhi, ina Aadanow, adigu ayaamaa tahay buu yidhi, inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmuka dahaba bacduk. Adigu maalmaa tahay, maalin hadday tagto adiguna waa tagtay buu yidhi, oo saacad kastoo tagta way ku dhaaftay. Walidaalik Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxaan u carooda oo aan nibcahay buu yidhi qof waxaa weeyaan markii aan arko aan adduun iyo aakhiro waxba hayn, shaqo adduunna ma hayo, shaqo aakhirana ma hayo, qofkaas waa nibcahay buu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canh. Marka ayuha alikhwa, wakhtiga aan ka faa'iidaysanno. Cilmigoo kale waa laga wada dharagsan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanayn ma sino, isku midna ma ahan. Marka qofku markuu aqoon leeyahay, tacliim leeyahay, dadka agtiisana qiimuu ku leeyahay. Aqoontana waxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan midda diiniga oo sharciga ah. Tan maadigana waxaa weeyaan lama diidano, walaa tansa nasiibaka min addunya waayo iyaduna oo in la barto waa loo baahan yahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, qofku wuxuu wax ku noqdaa cilmigu wax ku noqdaa, waxbarashadu wax ku noqdaa. Waad aragtayoo qof haddaad tidhaahdid waxba ma taqaanid ama jaahil aad tidhaahdid, waa ku dilahaya. Hadduusan ku dilinna waxaa weeye waxaa laga yaaba qofka weligiis inuusan kula hadlin. Asagoo aan waxba aqoon haddaad tidhaahdid warniyahow nin fiican baa tahay, waa farxayaa, deganaan buu dareemaya. Marka wakhtiga aan ka faa'iidaysanno. Cilmiga baa lagu hormaraa, ummaduhu cilmigay ku hormaraan, dowladuhu cilmigay ku hormaraan. Marka insha Allahu tacaala dhallinyarada qalin jabisana waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maantay mustawa ka gudubteen, sii wada, sii wada ilaa maaragtay aad heer fiican ka gaartaan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin ka siiyo Sheekh Maxamuud ayadii qur-aanka ah oo noogu furay iyo sidoo kale muxaadaradii ka dambeysayba. Waxaan ku soo dhoweynahayaa maamulaha kolleejka Vision International qaybtiisa Boosaaso si uu inoogu furo xafladdan ama munaasabadan, Maxamed Cabdulaahi Cadceed. Ku soo dhawow, mudan.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanayaasha ka soo qaybgala xafladda isugu jira madaxda jaamacadaha, marwooyinka, ganacsatada, culimaaudiinka, hooyooyinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda.
Si gaara qalinjabiyaasha, ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aadka noogu weyn oo aadka u qiimaha badan oo ay ku qalin jabinayaan arday ka qalin jabisay Vision International College xaruntiisa weyn ee magaalada Boosaaso. Munaasabaddan waa dafcaddii afraad ee ka qalin jabisa Vision International College. Waxaana leeyahay ardayda congratulations, hanbalyo, hanbalyo, hanbalyo. Mudane le marwooyin, sidaan hore u sheegay baa mar kale baan ku faraxsanahay inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Waxaa xafladdan ku qalin jabinayay dafcaddii afraad arday cadadkoodu dhan yahay 105 arday, ha yeeshee qaarkood ay maanta maqan yihiin. Waxaan jeclahay wax yar inaan ka hadlo dhowr waxyaabood ay ugu muhiimsan tahay Vision International College, asaaskiisii, sababihii loo asaasay, meesha hadda uu marayo maanta iyo meesha uu higsanayay intaba. Vision International College waxaa la asaasay sannaddii 2011-ka bishan oo kale Sebtembar. Sababihii loo asaasayna waxaa ugu weyneed ugu horreysay in la tayeeyo waxbarashada sare. Vision International College, sidaan aaminsanahay adduunkan aad ogtihiin, waa college keliya ee ku yaalla dhammaan ama guud ahaan deegaanada Puntland, sida magaalada Boosaaso, xarun wuxuu ku leeyahay magaalada Garowe, sidoo kale xarun waxa uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Waxaana qorsheynaynaa insha Allah deegaanada kale inaan gaarsiino haddii Rabbi idmo. Sababta ugu weyn ee Vision International College loo asaasay waxay ahayd in la tayeeyo waxbarashada sare. Baahidaas oo ilaa hadda taagan, waxaan aaminsanahay collegekan wax weyn ka qabtay, maxaa yeelay waxa uu soo saaray kaadirro waxbarasho oo ay ka mid yihiin khayaartan sharafta badan ee maanta inoo hor fadhida. Waa college keliya, sidaan aaminsanahay adduunkan aad og tihiin, oo ka jira deegaanada Puntland oo bixiya waxbarashada caafimaadka oo social health science-ka iyo weliba kuwa social science-ka ah. Taasna waxaan odhan karaa waa guulaha ugu waaweyn ee uu college ku gaaray. Ardaydan meeshaas kugu jirta maanta joogta oo qalin jabinaysa waxay iskugu jirtaa dhammaan departmentska ama qaybaha uu college ka kooban yahay, sida health science department oo public health, nutrition ay ugu xoog wen yihiin, kuliyadaha kale sida project management iyo community development, iyo weliba horumarinta ama HRM-ka ama waxaa loo yaqaano human resource managementga, in la maareeyo khayraadka bini aadamka. Waxaa kaloo ardaydan ku jira arday ka qalin jabinaysa luqadda Englishka, oo aad garanaysaan in gaab weyn ama caqabad weyn ay ka jirto xagga communicationka iyo ku hadalka luqadda. Waxaan jeclahay wax yar inaan taabto Vision International College. Saa idiin sheegay, waa college caalami ah. Waxaana xusid mudan inuu collegeku xiriir la leeyahay dhammaan institutionada waxbarasho ee dalka gudihiisa ku yaalla, oo ay ugu horreeyaan jaamacaduhu iyo weliba jaamacadaha kale oo dalka dibaddiisa ka baxsan, jaamacadaha kale oo dalka dibaddiisa ka baxsan oo aan ka xusi karo jaamacad la yidhahdo Amity University, waddanka India ku taalla. Waxaan sidoo kale xiriir la leenahay jaamacad la yidhahdo Unituno oo ku taalla waddanka Talyaaniga, oo aan Global Science University aan kala shaqeyno xagga masterate-ka. Waxaan sidoo kale xiriir la leenahay xarun la yidhahdo Elite Language Center oo ku taalla waddanka Malaysia, oo xagga luuqadda Englishka aan xiriir toos ayadan la leenahay. Waxaan xiriir qoto dheer la leenahay dhammaan jaamacadaha waddanka ku yaalla, oo ay ka mid tahay jaamacadda maanta ina martigelisay ee Muqdisho University, oo aan jeclahay inaan u mahad celiyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda intaba, sida farxadda le runtii ay howlkan noogu soo dhoweeyeen, ay maalin walba u caawiyaan institutionada kale si ay ugu dhigtaan xafladaha howlkan aadka quruxda badan. Waxaa sidoo kale xiriir dhowaan la leenahay jaamacadda Boosaaso University oo maamulkeeda ay nala joogaan maanta, oo ardayda ugu badan oo college ka baxdana ay si toosa ugu biiraan jaamacadda Boosaaso University. Waxaan sidoo kale xiriir leenahay jaamacadaha kale sida University of Health Science iyo Bariga Africa intaba. Waxaan jeclahay wax yarna idin dulmaro programmeska uu bixiyo Vision International College xaruntiisa Boosaaso iyo guud ahaan xarumaha kaleba. Programmeskaas oo aad badankiin ka wada dharagsan tihiin, Vision International College waxa uu bixiyaa dhammaan ama inta ugu muhiimsan health science departmentska, sida maadada loo yaqaano public healthiga ama Department of Public Healthiga. Waxaa sidoo kale collegeku bixiyaa maadada loo yaqaano nutritionka. Waxaa sidoo kale collegeku aan ku soo kordhinay sanadkan, waxyaabaa aan ku soo kordhinay ka mid ah maadada loo yaqaano nursingka, oo aad garanaysaa inay asaas u tahay cilmiga caafimaadka, maadada midwiferyga, maadada shaybaarka oo aad gaab fara badan ama caqabado fara badan ay ka jiraan. Waxaa sidoo kale Kusoo kordhinay sanadkan maadada loo yaqaano pharmacy department, oo ardada aan ugu talagalnay inay wax badan ka fahmaan daawooyinka iyo la tacaalidooda intaba. Waxaan sidoo kale college hore uga bixi jiray maadooyinka community development, oo qayb ka mid ah ardada maanta ay ka qalin jebinayaan, project management iyo HRM. Waxaan sidoo kale soo kordhinay maadada loo yaqaano business administration, oo ayaduna dabcan maado muhiim ah, logistics and chain management, oo ayaduna maado aad iyo aad u muhiim ah. College waxaa si toos uga baxa oo ku caanbaxay oo ka mid ah waxyaabaha sida aadka ah bulshada reer Boosaasona ay ka ragsan yihiin luqadda Englishka, oo aan ka wada shaqeyno program maqal iyo muuqaal oo casri ah, oo macallimiin luqadda u dhashay oo native speakers ah ay ka caawiyaan ardayda, programka la yidhahdo Elite Language Center, oo ka kooban dhammaan leveladii Englishka, from beginning up to the end, from elementary, from beginner up to the advanced level. Ugu dambeynna ardaygaas uu ku guulaysan doono, haddii Rabbi idmo, inuu qaato diploma oo English language oo ay bixin doonto Elite Language Center, xarun la yidhaahdo oo waddanka Malaysia basekeedu yahay. Waxaan sidoo kale soo kordhinay short course trainings ama short course kooban oo la rabo bulshadu inay ka faa'iidaystaan intooda u baahan, oo ugu horeeyo data entryga ama QuickBooka maadada loo yaqaano, oo muddo hal bilo soconaysa. Waxa weeye waa waxyaabaha aan soo kordhinay. Pharmacyga waa soo kordhinay. Accounting and financega horey buu bixi jiray, laakiin short course weeye oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha oo kale weekendiska, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Business statistics iyo cost accounting maadooyinka la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay ardayda jaamacado inay ka faa'iidaystaan, maadaama labadaas maado ay adag ay yihiin maadooyinka ugu adag ee jaamacadaha lagu dhigto. Waxaan sidoo kale jecel lahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan sheego inaan soo kordhinay program kale oo training kale oo isna la yidhaahdo MLM ama mid level managers for immunization ama immunizers, oo ah program immunizationka dadka ka shaqeeya ama talaalka dadka ka shaqeeya la barayo waxa uu immunization ku yahay iyo qaabka ugu habboon ee immunizationka dadka loo siiyo, aan ka ahayn inay drops ama injections isticmaalaan oo ay ilmaha markaas siiyaan, ay durayaan amase ay daawada siinayaan. Markaan soo koobo, waqti gaaban hadalkiisu la kooban yahay, la gaaban yahay baa la yidhi. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay maanta ee ragga iyo dumarka leh ee quruxda badan halkan fadhiya. Waxaan kula dardaarmayaa laba waxyaabood, oo tan ugu horreysa ay tahay inaad ogaataan waxbarashadu sideedaba waxa ay leedahay bilow ee ma lahan dhammaad. Sidaa daraaddeed waxaad bilowdeen waxbarashadii, intaad ka dhimanaysaan haddii aad rabtaan inaad wax barataan waad wadi kartaan, laakiin inaad barataan waxa idin anfacaya. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaynaa waxa aad barateen inuu idinku anfaco oo aad noqotaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo naftoodaba ku anfaca cilmiga aad barateen, oo aad ogaataan muhiimadda cilmigu leeyahay, sida Sheekh Maxamed uu ka hadlayey, oo ay ugu horreyso qofku naftiisa inuu garto, oo ay ugu horreyso qofku naftiisa inuu wax u soo saaro, oo ay ugu horreyso qofku inuu dalkiisa aamino iyo dadkiisa. Waxaad la socotaan in qaybo badan oo ka mid ah bulshadeenna ama dhallinyaradeenna, weliba dhallinyar saana kale u dhallinyar, inay wada tahriibeen oo badda ku qarraqmeen. In badanoo ka mid ah ay jaamiciyiin ahaayeen ama aqoon-yahanniin ahaayeen, laakiinse Ilaahay uusan waafajin inay dalkooda joogaan. War waxaad ogaataan, ama Yurub jooga ama Ameerika jooga ama Booso jooga, Ilaahay meel walba waa joogaa, meel walbana waa idinku irsaaqaya. Laakiin Ilaahay Aamina, dalkiinana Aamina, waxbarashada aad barateenna u barta inaad naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkiinna ku anfacdaan, ee ayna u baran waxa weeye shahaado la qaadanayo ama warqad la qaadanayo. Waxaan kaloo ardada ku dhiirigelinayaa una sheegayaa dhammaantiin ama qof walba waddanka jooga waxaa ku qufulan shaqo raadin ama shaqaa ku qufulan. Shaqadu marka la helayo waxay u baahan tahay raadin fara badan iyo dulqaad fara badan. Hana sugin in qof walba oo qalin jabiyo hore laga shaqaalaysiiyo. Waxaad u baahan tihiin inaad dulqaad yeelataan iyo weliba inaad barataan xirfad kale oo la yidhaahdo entrepreneurship, oo macnaheedu yahay qofku inuu asagu wax asaasto. Maadadaas waa idinka caawin karnaa anagu, insha Allah biidnillahi kariim, maadooyinka ahaynana way ka mid tahay. Laakiin qof walba fikir baa ku jira, fikirkii ku jiray sidii uu uga marin dhalin lahaa asaga ayaa laga rabaa inuu keeno. Laakiin waxaan aaminsanahay qof walba idin ka mid ah oo ardaydan qalin jabinaysa ka mid ah maantay inuu leeyahay awooddii uu wax asaga u gaara ku samaysan lahaa, si uusan stress ugu furmin, si uusan u tahriibin, si uusan waxbarashada uga harin, si uusan u niyad jabin. Sidaas daraaddeed marti sharafta joogta waxaan u sheegi lahaa, waan odhan lahaa kuwa ka socda kambaniyada iyo shirkadaha kala gedisan intaba, job opportunities fara badan baa jira. Job opportunitieskaas jira ama fursadaha shaqo jira ardayda ha loo tartan siiyo sida waayahan dambe dhacaysay, ee yaan waxba hoos laga kala tuurin.
Because aqoon-yahannadan soo baxaya maalin walba bilaash wax u baran mayaane, waxay rabaan waxayna ku shaqaystaan at least oo si fair ah ay u galaan tartan shaqo, isla markaasina ay ku guulaystaan. Waxaan la ogyahay haddii maanta boos la soo dejiyo, ay u tarto 10 qof oo hal qof ku guulaysto, dadku markaas waa qancaya. Ha yeeshe haddii aan waxba la soo dejin, maalin kastana la ogyahay in company ay shaqa ka bannaanaato, halkaasna gap baa ka imaanaya. Dad fara badan oo wax bartayna waxa ay noqonaysaa inay khaati bilaa ka istaagaan waddanka iyo waxbarashada intaba. Aan soo koobo, mar labaad hambalyo ardayda qalin jabisay. Waxaan mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaan idin leeyahay congratulations, bagaad u gaarteen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay gudoomiyaha college caalamiga ee Vision International College Boosaaso, xarunta Boosaaso, ama aan leeyahay deanka, mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ku xijinayaa, mudanayaal, gudoomiyaha guud ee kolleejka caalamiga ah Vision International College, mudane Maxamed Xasan Suleybaan, si asaguna halkan uga
Jaamacadaha ka soo qayb galay xafladdan, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka timid qaybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, ardayda qalin jabinaysa, waxaan idin leenahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo ajiibteen xafladdan quruxda badan ee aan u qabanayno dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa Vision International College. Runtii maamulaha ka hadlay xarunta, waxyaalaha ay bixisay iyo in badan oo ku saabsan Vision. Waxaan anigu rabaa inaan in yar ka taabto, aanan badinaynin, Vision International College iyo hadda heerka uu joogo iyo waxyaalaha aan rajaynayno mustaqbalka dhow inaad dhagihiina ku maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Vision waa college caalami ah oo ballaaran. Keliyana dibloomooyinka gadaasheeda ku qoran ma uu bixiye ee wuxuu bixiyaa ilaa master programs. Dhowaan waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo ballaaran ay ku qalin jebinayaan 150 arday oo ka qalin jebiyey master programs kala duwan oo ku bartay habka loo yaqaano e-learningka ama waxbarashada internetka hadda laga barto adduunku, maadaama uu hadda horumar gaaray. Runtii sharaf bay noo ahayd programyo intaas leeleeg annagoo college ah oo welibaan cusbayn inaynu fulinno. Ilaah baa mahadda iska leh. College-kuna sidaad ogtihiin, dad badan baa waxayna yidhaahdaan marka aan shirarka ama ka qaybgelayna ama xaruntaba nagu soo booqdaan, maad jaamacad noqotaan, waxa weeyaan master baad bixisaan oo waxa weeye dadku jaamacadda aad bay u jecel yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, dunida kollejyada iyo macaahidda waxay bixiyaan ilaa PhD. Dadkeenna unbaa ama meesha aanu ku noolay bii'ada baa qofku wuxuu aaminsan yahay, odagu wuxuu dhahayaa, "Xaggee baad dhigataa?" Musuu leeyahay, "Macadkan baan dhiga." Macadku muxuu yahay? Meeda jaamacaddii? Anigu jaamacad baan rabay inaad dhigatid. Isagoo qofku uu waxbarasho baranaya, qofku waxaa ka dhaadhacsan inay maaragtay ay tahay level hoose oo aan maaragtay buurnayn. Marka qofku ilaa iyo darajada ugu dambaysa waxa uu ka baran karaa meesha laga heli karo. Waxay ku xiran tahay awoodda iyo meeshaas qaabka ay iyadu wax u diyaarinayso. Runtii aad bay aan ugu faraxsannahay inaynu heer noocaan oo kale aanu soo gaarno. Jaamacadaha ugu waaweyn ee dibadda waxaynu dhowaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu, brogaraamo waddanka looga baahnaa oo haddana baahi weyn ay ka jirto. Ujeeddadii loo asaasay Visionna waxay ahayd wixii waddanka ka maqan inay kusoo kordhiyaan. Waxaynu ahayn college-ka ugu horreeyey ee public health iyo nutrition ka bilaaba deegaanada Puntland, Boosaaso number one. Sharaf bay noo tahay marka in jaamacadaha iyo macaahidda iyo meelo badan ay maaragtay waxyaalihii aynu soo kordhinnay inay nooga daydaan, waddanka ayaguna wax badan ka qabtaan. Marka taa waxaana leenahay waa guulihii noogu mudnaa ee aynu gaarno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu mustaqbalka dhowna waxyaalaha idinku aad ku hamiyeysaan oo in badanna aadna weydiiseenna inaad maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, waqti dhow xafladaha soo socda eenu qaban doona kadib. Sharaf bay noo noqon doontaa inay Vision ka qalin jabiyaan wasiirro Puntland ka tirsan, Xildhibaano, agaasimayaal guud, madax kale oo ka shaqaysa shirkadaha iyo ganacsatada ugu waaweyn. Waqti dhow xafladda tan ku xigta insha Allahu baynu isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waxaanu ku soo bandhigi doonaa waxqabadyada waaweyn ee aynu qabannay. Ardayda maanta qalin jebinaysana waxaanu leenahay halkiina ka sii wada dadaalka. Jaamacadaha aynu partnerka nahay ayaad ka sii dhammaysan doontaan daraasaadka inta idiin harsan, oo hawshiinu waxay noqonaysaa howlaad sii wadan doontaan. Waxaan rabaa inaad isdhistaan oo aqoontiinnu ay noqoto qofku inuu noqdo aqoon-yahan, inuu wax iska bedelo, laakiin qofku inuusan noqonin qof un buug iyo qalin iska qaata. Dhibka annaga waddankeena naga haysta waxaa weeye, waagii hore annagu iskuulka dugsiga sare markaan dhigan jirnay, aan dhigan jiray anagu, sanadba sanadka ka dambeeya waxaan dareemi jiray waxa igu kordha. Laakiin hadda waxaad moodaa qof jaamacadda xataa markuu ka baxo inuusan weli uu isleeyahay niyow xaggee baad maraysaa, waxbaa kaa dhiman. Taa waxaan dhihi karaa dhaliil ah ardaydu moralkooda inay geliyaan waxbarashada inay geliyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa. Insha Allahu hadduu Ilaahay idmo waxaan xusi doonaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaa ku jira arday jooga Burco, Somaliland. Waa Vision habka ay ku bixiso distance learning-ka ah. Xafladdan tii ka horreysay iyo labada xafladood ka horreeyeyba way ka soo qayb galeen. Halkan meediyaha waxaan uga sheegaynaa inaynu u hambalyaynayno waana u cududaarayno inay maaragtay fogaanta ay jirto ay kaga soo qaybgeli waayeen iyo waqtiga koobna awgiis. Insha Allahu hadduu Ilaahay idmana hambalyada iyo farxadda waxay ka qaadan doonaan meesha ay joogaan. Idinkana waxaan idin leenahay hambalyo, soo dhowaada, waannu idinla faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guud ee kolleejka caalamiga Vision International, Mudane Xasan Saleebaan, Maxamed Xasan Saleebaan. Waxaan sidoo kale halkan isna hal suu kelmadiisa uga yidhaahda aan ugu yeeri doonaa mid ka mid ah macallimiinta soo saardhay ardaydan maanta halkan ka qaadanaysa xafladda ama aanu shahaadada ku guddoonsiin doono macallimiintii waqtiga ku soo lumiyey. Waa macallin Axmed Cusmaan Cali ama Axmed oo ka mid ah macallimiinta qaybta Englishka ama Department of English Language, deanka qaybta Englishka weeye. Ustaad, kusoo dhawow.
The distinguished guests, parents, teachers, students from various institutions, I would like to greet of most honored way, that's in Islamic way. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, I would like also to congratulate the students who are graduating now from Vision International College. This is their happy moment for them to enjoy a happy life. It's their time for them to be happy. I don't want to prolong my speech. I want just to say some few things because most of the speech I would like to have talked about has been already talked about by some of the speakers who said before me. I would like to talk about why we are supposed to learn English, as I am the part of the English department at Vision College. English is a language of which most of us are facing difficulty in it. Whether you are primary, secondary, or university, you are facing a lot of problem. If I look at it very well, those students who are in primary or secondary or university, all the courses or the subjects being taught in school are all delivered or taught in English. And that's making most of the students hard for them to understand what's already been taught. Since They can't construct well very good sentence for them to fit the answer that's required out of them. So I would like to tell each one of you who is here or who is not, who will not be here, that there is a best program of which you can benefit from. That's ELET, which already has been said that it is based in, the institution is based in Malaysia, but all the reference, all the documents, all the materials that's required for you to learn English have already been given out. It's at Vision College, whereby you can learn English, but most of us don't take time in learning, especially in English, because there are a lot of dropouts in English, whereby students will come and they just quit after 1 month or some few days, of which that should not be the case. You have to give yourself time. Because, as you know, a house, don't expect a house to be built in a day, and you expect at the same time that day for you to leave that house or to sleep at that house. That's a very difficult situation. You can't. It's very ironical. You are required to give time for you to get the best education that you can. You can. A human being has a remembrance, that is short-time memory and long-time memory, of which in every learning institution, the students have to create that in them. No one is required to put something into his long memory unless you have to work it hard, unless you have to summarize, unless you work hard for your studies, to give time for yourself. For example, if I look at various students who are in university and who are learning other courses, they're facing very challenge in understanding the question itself. For example, when you are told what's public health, you don't know, you know in Somali, but you can't represent, you can't rephrase it into English. It's very problem. You can't get the answer, and you expect for you to pass, and you want to graduate like that. That's a bad situation. You can't. So please, I urge the students who are both university and in both levels, primary or secondary levels, to give themselves time to learn English and for them to minimize the quitting or the dropout in English classes. This is a progress whereby it's linked to your studies, whether you are studying at university or you are studying primary or secondary, it doesn't matter. So please, ELET program is a classical program which I've looked through, which I went through, and I've seen that it's the best suitable because it's taught all over the world, internationally. Not only those who know English, but all the languages. All the nationalities have been taught. So this program is best suited for Somali people because there are a lot of pictures or there are a lot of lessons which is connected to Somali students for them to learn English very well. So I would like to say that today you have time, but tomorrow you never know. We are alive right now, but tomorrow we don't know. Take your time, and you have to benefit from it. You have time today. So give yourself time for a part-time learning in English. You don't make yourself busy. For example, if I ask you a question right now, why are we required to learn English?
Most of you can't. We know that we need to learn English, but we say that we don't have time for it. So I don't want to prolong my speech, as already been said. I would like to also for the second time congratulate the students who are here graduating for their studies, and I wish them a nice progress in their studies. I wish you a nice time ahead for everyone who are here. Thank you. Haddaan waqti kale qaato, waxaan rabay inaan haddana faahfaahin ka sii bixiyo muhiimadda aan ka hadlay, maadaama ay dad badan ifahmayn. Marka waxaan rabay inaan u sheego ardayda ama jaamacadda dhigteen ama primary iskuulka hoose mise iskuulka sare inay baahida Ingiliishka ay u leeyihiin, maxaa yeelay waxay ku xihan tahay akhriskooda. Haddaad jaamacadda dhigatid way ku xihan tahay, waayo course kulli wuxuu ku baxaa af Ingiliishku ku baxaa, luqadda Ingiliishka, taasoo kaga baahan dee inaad luqadda Ingiliishka ku hadli kartid keliya maaha, laakiin inaad baran kartid qaababka su'aalaha jawaabta aad u fulin kartid lagaga baahan yahay. Ardayda primary iyo secondaryna muddo gaaban bay haystaan, waqti chance fiican bay haystaan, waqtigoodana wax way haddantaan si warda se u garanayeen ayaga. Markaan waxaan ku codsanaynaa ardayda primary mise secondary mise jaamacadda dhiganaysa inay Ingiliishka xoogga saaraan. Programka oo hadda intaan kusoo ziyaaday Vision International College oo ah ELIT program oo lagu talagalay ardayda inay Ingiliishka si fiican uga bartaan, inay waqti siiyaan ardayda oo aanay ka bixin course-ka markuu bilowdo ay ka bixin, waayo waxaa la rabaa inaad waqti qaadatid. Xiisadda mar walba saa adi u rabtid ma noqonayso, waa inaad mar walba waqti siisid adiga akhriskaada saad horumar uga gaartid. Haddii kale waxa weeye adoo waxba baran baa mar walbaba institution walba ku wareegi kartaa, maxaa yeele waa Vision baa ka baxaysaa, meel kale haysaa, institution kale ka baxaysaa, meel kale haysaa. Soo sanadada kulli saasay ku dhimanaysa waqtigaada adoo waxba baranin. Marka waxaa fiican markaan ardayda in programka ELIT oo official ah, program casri ah oo haddantan ardayda ka faa'iidaysan karaan luqadda Ingiliishka ay ka faa'iidaystaan, haddantan chance ka haystaan. Ardaydii kale oo haddantan wadana inay maaragtay, maxaa yeelay Soomaaliyan nahnay annaga ma jeclin inaan wax adag ama xoog nala saaro dhinaca akhriska. For example, Ingiliishka khaasatan in culays nala saaro ma jeclin. Waxaan jecelnahay in maaragtay si fudud waxna lagu baro, taasna macquul ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaad maskaxda ka shaqaysisid, xoog lagu saaro, taasna waxa weeye waa wax loo baahan yahay. Markaana ka cararin Ingiliishka haddii lagu dhaho oo exercise fara badan lagu dhiibo, taas waa ku dhisaysaa, faa'iidadaa ku jirta halkaas. Marka waxa weeye inaad muddo dheer qaadati ma aha, inaad ka baxdi ma aha meesha. That's one thing. Shayga koowaad aan kuu sheega wax weeye inaad waqti mar walba is siisid. Ardayda kale oo haddantaana qalin jebinaysana waxaan dhahaa oo u hambalyeynaa dhammaantood iyagaa isku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Axmed oo ka mid ah macallimiinta kollejka, khaasatan qaybta luuqadaha bixiya ama luuqadda Ingiliishka. Khudbaddii qiimaha badnayd ee inoo soo jeediya waa uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waxaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Muqdisho University fursaddan qaaliga ayna siisay ama hoolkan aan maanta ku qabsanayno, inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan mahad ballaaran u soo jeediyo, maadaama aan waxa weeyaan ay na siiyeen fursaddan qaaliga ah ama halkaan aan maanta aan hoolka ku qabsanno. Runtiina jaamacad mar kastaba waxa weeyaan soo dhoweysa institutionada iyo cid kastoo maaragtay horumarka bulshada ka shaqaynaysa. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad baa uma celinaya. Maamulka jaamacaddu waa inala joogaan. Waxaan u yeerahayaa Axmed Cali Cabdi oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho, siduu halkan kelmaddiisa uga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka iyo macallimiinta Vision International College, guud ahaan ardada Vision International College, gaar ahaan Ardada maanta halkan isku keentay oo dartood halkan aan u fadhina ee maanta qalinjibiyaasha ah, waalidiinta, bahda waxbarashada, saxaafadda, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xafladdan aadka u quruxda badan waxaa jeclaa inuu ka soo qayb galo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho qaybteeda Boosaaso, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Xasan, laakiin safar waxyaabo ku yimid dartii ayuu aad aga cudur daartay. Marka anigu way soo wacay, marka asaga wakiil aan ka ah in hambalyada aan ardada maanta aadka u quruxda badan ay qalinjibinayso marka aan u diray yani. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aad buu aga xumaa inuu idinkaga soo qaybgeli wayo xafladdan aadka u quruxda badan, laakiin anigoo isoo wakiisha hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Xafladdan aad arkaysaan magaceeda waa xafladda aad nigula sagootinaayo, yani qalinjibiyaasha. Sax, waad qalinjibinaysaan, laakiin ereygaas haddii la yidhaahdo ardayda way qalin jibiyeen, kelmadda maxaa laga dhadhansanayaa? Waxbarashada way dhammaatay, qalinka waa la jibiyey. Mar haddii la jibiyena waa la iska xoolayaa un, soo maahaya? Marka qalinka waa la jibiyey amba waa la qalin jibisay micnaheeda ma aha qalinka waa jibiseenoo waxbarashada halkaasay ku eg tahay. Laakiin si kale aan u dhigno, maxaan dhihi karnaa? Waa xafladdii sagootinta ahayd ee Vision International College markaa idinka idiin qabto. Sax, waxbarashada markaad eegto marxalad marxalad ayay leedahay, marxalad walbana muddo mucayan ayay socotaa. Tusaale ahaan, ardayga markuu waxbarasho bilaabayo wuxuu ka bilaabayaa iskuulka asaasiga ah, hoose, dhexe, sare, macaahid ama diblomaad, jaamacad, bachelor, master ilaa PhD, saa ayay u socotaa, soo maahaya? Marxalad walbana maxay leedahay marka muddo mucayan oo markaa la barto. Haddaad asaasi tahay masalan oo dugsiga asaasiga aad dhammayso, sax, waad qalin jibisay ama waa qalin bedelanaysaa. Waxa ugu horeeya aad beddelaysa maxay tahay? Uniformkaad bedelanaysaa yani, soo maahaya? Dugsiga sare aad gudubtay, uniform cusub aad qaadatay. Markaad dhammayso uniformkaadna waad bedelanaysaa. Maxadka ayaad gashay ama jaamacad ayaa ku biirtay, maanta waxaad leedahay maasha Allah, waa weynaatay yani, uniform lagu kontroolayo markaa ma jirta yani, soo saas mahaya? Marka waa sidaa yani. Sax, dibloomo muddo mucayan buu soconayaa, kadib bachelorka muddo mucayan buu ku socon doonaa, ilaa masterta, ilaa PhD da. Marka waxbarashada saas isku daba taalaaye, qalin inta la jibiyo la tuuraayo amba la xooraya ma jirta yani. Marka waxaan idin leeyahay waad qalin jibisay micnaha ma aha waxbarashada halkaasay ku eg tahay. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaas ka sii socotaan oo waxbarashadiina marka aad ku sii dadaashaan. Annaga haddaan nahay bahda Jaamacadda Muqdisho, aad ayaa calaaqo ula leenahay dhammaan waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya yani. Waxaa tusaale maanta idinkugu filan hoolkan maanta aad joogtaan, soo maaha yani? Wuxuu caddaynaya calaaqada aan la leenahay Vision International College yani. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ha ismartiyeynina, mininku waa mininkiina yani. Aad u soo dhawaada idin leeyahay markale yani. Waxbarasho marka la yidhaahdo, markay culamaa u tarbiya ka sheekeynayaan, waxaa la yidhaahdaa waxbarashada waxaa asal u ah saddex waxyaabood. Saddex ayaa asal ka ah. Waxaa jira waxyaabo waxbarashada kaaba ama dhadhan iyo cusbo u yeela. Waxyaabahaas haddii la waayo micnaheeda ma aha waxbarasho inay istaagtay, way soconaysaa. Laakiin waxyaabaha kaabaya haddii la helo waa maraq milix lagu dara ama cusbo lagu daraya, wuu sii macaanaya, soo maahaya? Waxbarashada waxay ka kooban tahay baa la yidhahdaa, waxaa asal ka ah macallin ayaa asal ka ah, almucallim waa qodobka koowaad. Macallin haddii la waayo dadka kale wax misbari karaan? Dabcan maya. Dunida marka la rabay inay waddo wanaagsan ay qaado, ambiyaa loo soo diray, soo maaha yani? Ambiyada maxay ka turjumaysaa? Waa macallimiinta dadka marka bari lahaa wixii wanaagsan iyo meesha khayrka markaa uu ku jiro.
Ruux keligii inta iska mala awaalo waddo mucayna ma raaci karo. Muxuu u baahan yahay? Ruux markaa waddada tusa, soo maaha yani? Marka waxbarashada waxaa asal ka ah macallin ayaa asal ka ah. Qodobka labaad ee waxbarashada asalka ah waxaa weeyaan waa almutacalim. Almutacalim maxay tahay? Waa ardaya. Tusaaleahaan, arday haddii la waayo, Jaamacadda Muqdisho iyo Vision iyo ma furnaanayaan yani? Ma furnaanayaan, albaabadaa la iskugu laabayaa, soo maaha yani? Walidaalika macallinku ah waxyaabaha koowaad ee waxbarashada marka maxay too leh dubdhexaadka u ah. Waxaa soo labeeyo arday ayaa soo labeeyo oo waxbarashada haddana asna asal u ah. Waxa saddexaad ee waxbarashada asal u ah waxaa weeyaan waa almanhaj amba waxa ardayga uu baran lahaa. Almucallim, almutacalim iyo almanhaj. Ilaan ruux waxbara, ruux waxbarta iyo wixii la bari lahaa, soo maahaya? Manhajka marka waxaa weeyaan ardaygaa wixii la bari lahaa. Bini aadanka wuu ku kala gedisan yahay sida ubadkiisa uu wax u baro amba waxa uu doonayo inuu noqdo. Tusaale ahaan, annaga waxaan doonaynaa arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo soomaalinimo ay ku jirta inaan soo saarno, soo ma ahaya? Tusaale, ruuxa Yurubiyan ku nool amba waddan Yurubiyan ku yaalla, asagana muxuu doonayaa? Asna ruux wanaagsan oo diintu asaga aaminsan yahay ku toosnaado buu doonayaa. Marka manhajka dadka la baraayo waa lagu kala gedisan yahay. Ummad walba waxay dib ugu laabanaysaa waxay dadka barayso waxay ayada aaminsan tahay oo diinta iyo akhlaaqda ay kow ka tahay markaa yacni. Marka waxbarashada waxaa asal u ah saddexdaa waxyaabood oo ah macallimka iyo ardayga iyo manhajka oo ah wixii la bari lahaa. Waxaa jiro waxyaabo waxaa ardayga la barayo kaaba ama dhadhan u yeela. Maxaa ka mid ah masalan arday kursi qurux badan inuu ku fadhiisto oo kale, guri qurux badan inuu wax ku barto oo kaleeto. Waxaas moraalka ardayga ayay kor u qaadaysaa, waxbarashada ayay dhadhan u sii yeelaysaa. Laakiin haddii guri la waayo, waxbarashada halkaa miyay ku istaagaysaa? Geed hoostiis waxaa lagu baran karaa, soo maaha yani? Haddii kursi qurux badan la waayo, waxbarashada halkaa miyay ku istaagaysaa? Maya, dirinta iyo gambarkii wax waa lagu baran karaa yani. Marka kursiga iyo guriga quruxda badan ee wax lagu baranaayo iyo waxay qayb ka yihiin waxbarashada maxay too leh inay dhadhan u yeelaan ayay qayb ka yihiin. Laakiin waxaa asal ka ah waxbarashada saddexda waxyaabood aan soo sheegnay oo ah almucallim iyo almutacalim iyo almanhaj ayaa marka asal ka ah. Ma doonayo inaan hadalka idinku dheereeyo. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Barax kuleel ayaa la taagan yahay. Aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa idin leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa wadaadku wuxuu u jecel yahay tuftaada waa la aqbalay. Yani ruuxa macalinka ruuxa qur-aanka u saaray, haddii la yidhahda ruuxa qur-aanka saartay Ilaahay caafimaad ayuu siiyey, wuu bogsooday, wuxuu ka jecel yahay ma jirta yani. Macallin wuxuu u jecel yahay baa la yidhaahdaa ardaygaagii iskuulkaaga ka baxay maanta heer sare uu gaaray, wasiir ayuu noqday ama xildhibaan ayuu noqday ama madaxweynaha ayuu noqday haddii la yidhahdana, asna wuxuu ka jecel yahay ma jirta yani. Walidaalika waxaa idin sheegayaa marka birito inaad noqotaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waddankan hoggaamin lahaa, si gooni ahna sharaf aad ugu soo jiidi laheedeen iskuulkan maanta ama machadkan aad ka baxdeen Vision International ah. Anigana aad ayaan ugu farxayaa. Wa shukran jaziilan calaa xusni istimaacikum. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho University oo mahad celinaya khudbadda qiimaha badnayd oo halkan kasoo jeediyey iyo dardaaranka ardayga soo jeediyintaba. Waxaan sidoo kale ku xijinahayaa mas-uul ka mid ah Jaamacadda Boosaaso University, waa Maxamuud Siciid Ciise oo ah deanka kuliyadda health scienceska ama qaybta health scienceska. Mudane Maxamuud, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamulka Vision College, Jaamacadda Muqdisho oo halkan ku martigelisay, kasoo qaybgalayaasha jaamacadda, jaamacadaha ku yaal magaalada, ardayda qalin jabinaysa, marti sharafta, waalidiinta, bahda saxaafadda, intaa waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah maamul ka tirsan Jaamacadda Boosaaso, khaasatan hormuudka health scienceska, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka loo soo agaasimay Ay ku qalin jabinayaaneen arday tiradoodu gaarayso 105 arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, siduu uu sheegay maamulka Vision, Mudan Cadceed, Jaamacadda Boosaaso iyo kuleejka caalamiga ah ee Vision waxaa ka dhexeeya xiriir lama ilaawaana oo soo jireena oo maaragtay ay ka dhexaysay wada shaqayn guud. Aad baan si khaas ah aan ugu faraxsanahay in aan maanta kala soo qayb galo. Waxaana ku soo dhoweynayaa jaamacadda sidii horey ugu xirnaayeen inay ku soo dhowaadaaniin. Intaa waxaa sii dhaafsan oo aan jeclahay in aan ardayda kaga farxiyo horteeda fadhida ee qalin jabisay, insha Allah, in ay jaamacaddu siinayso laba arday oo ka mid ah deeq waxbarasho, scholarship, haddii Ilaahay idmo. Ardaydu waxaan filaya waxay iskugu jiraaneen gabdho iyo wiilal. Marka waxaan jeclaanahaa maamulka Vision inay maaragtay gabar iyo wiil insha Allah ay ka soo xulaan haddii Ilaahay idmo, noona soo gudbiyaaniin. Ardayda kalena insha Allah jaaniska way ka faa'iidaysan doonaaniin, inta uu ka badan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxbarashadan halka ka bilaaba. Sidii uu sheegay mas-uul ka tirsanaa maaragtay Jaamacadda Muqdisho, waxbarashadu ma ay dhammaato, waxbarashada eni ma leh. Ma ahan micnaheedu waa qalin jebiseen, micnaheedu waxa weeye haddaa qalinka qaadeen. Marka waxbarashada sii wada ilaa heel master insha Allahu tacaala. Aad baan anaguna ugu faraxsanahay inaan aragno ardaydii dhiga jirtay maaragtay macaahidda ama jaamacadaha oo position sare joogta guud ahaan waddanka. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay qalinjebintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay deanka jaamacadda Boosaaso University qaybta health scienceska, mudane Maxamuud Saciid Ciise. Runtii si uu deanku ka dhawaajiyey, Vision International College iyo Jaamacadda Muqdisho waa saaxiibo muddo dheerna soo wada shaqaynayay. Haatana waxaan si gaar uga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee uu na siiyey ee ardayda waxa weeyaan scholarshipka labada arday. Waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan uga mahad celinayaa, maasha Allah. Ardaydan qurxaha badan ee horteena fadhida, sidoo kale maanta halkaan ka qalin jebinaysa ama aanu rabno inaanu ay waxay muddada soo wadeen aanu kaga faraxsiino, baan rabaa inaan markaana bal aanu kelmadooda siino. Waxaan soo dhaweynaya oo kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Bashiir Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa, khaasatan qaybta health scienceska ama kuliyadda public healthiga ardayda ka qalin jebinaysa.
Sharafta qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta jaamacadaha, ardayda qalin jebinaysa, marti sharafta kale, waan salaamaya. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaan isugu keenay, noo oggolaaday inaannu fursaddeenna qaaligaa ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Vision International College. Anoo ku hadlaya afka ardayda qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa kuliyadaha qaybaheeda kala duwan ee Vision International College ay bixiso, waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo noogu deeqday hoolkan quruxda badan sida fiican loo sharaxay, si aan fursadannada uga faa'iidaysanno, farxaddannadana oola qaadanno mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo marti sharafta kale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa baha saxaafadda ee nala joogta sida SBC iyo Puntland TV. Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa kuliyadaha qaybaheeda kala duwan, waxaan aad iyo aad in kaga aqbalnay mahadaha qaybaha kala duwan ee noo soo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo dardaaranka ku saabsan heerka waxbarasho sii wadistiisa iyo uga faa'iidaynta bulshada, maadaamaanu aan nahay bulshada si arday wax u baratay ee kuwii ka saacidi lahaa baahiyaha waxbarasho. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan uga faa'iidayn doono cilmiga aan barannay bulshadannada, cidda aan u baranana ay tahay bulshadannada, meeshaan u baranana ay tahay dalkanaga. Waxaan kaloo mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Vision International College oo naga saaciday sidaan u dhammaysan lahayn ama nooga haqabtirtay baahidannada waxbarasho. Kulleejku si fiican buu noo gacan qabtay, waxbarashadana si fiican ayay noogu socon jirtay. Waxaan kaloo halkaan ayadana oga hambalyeynaya oo hambalyadana la qaadanaya ardayda distance learning ku maqan ee Somaliland joogta ee sheegay guddoomiyuhu, kuwii classmate-ka nala ahaa Iyo kuwa ilaahay dugusama ogol yahay distance learning ku dhigan jiray intaba, ama kuwa maqan oo hadda ardayda qalinjibinaysa ka mid ah ee jooga gobolka Bari iyo Puntland intiisa kale, iyo kuwa Somaliland jooga distance learning ku dhigan intaba, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan kaga hambalyaynaynaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan, insha Allah. Waana inaga qaadanay hambalyada, farxaddana waa inla qaybsannay. Hambalyo ayaan leenahay, congratulation ayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Hambalyo, hambalyo. Anna sidoo kale waxaan idin hambalyaynaya, aad baan maaragtay idinkula faraxsanaya, farxaddana idinla qaybsanaynaa. Sidoo kale waxay iskugu jiraan qaybaha health science-ka, community development, project management, accounting and finance, HRM, waa badan yihiin, iyo sidoo kale luqadda Ingiliishka. Waxaan bal markaan ogaanaynaa college-ka Vision International wuxuu caan ku yahay ama inta badan waxa weeyaan lagu ammaanaa dhanka luqadda ama productiga aan soo saarno. Waxaa ka mid ah ardayda oo aan si fiican luqadda uga dhisno. Bal aanu markaana aan u yeero arday ka mid ah ardayda dhigata luqadda Ingiliishka, isla markaasna haatan qayb ka mida ka qalin jebinaya ama certificate aan ka siinayno levelka elementary, oo haatan welina sii wata, aan weli qalin jebin, laakiin qayb ka mid ah aanu caddeyn ka sii siinayno ama certificate. Waa Xasan, waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cabdalle. Xasan, soo dhowow.
With Islamic greeting, I would like to talk a bit about my English progress. My name is Hassan. I was born in 1992, and I was born in Kismayo, but now I live in Bosaso. I learned English at Vision International College. Before I joined Vision International College, I was poor in English, especially grammar and reading text from a story. But now, I feel change in me. God helped me. I can construct many English sentences, and I can speak confidently in English. I was learning English at Vision College for a period of 4 months, and I was elementary level for those duration. But now I am intermediate student. I hope to complete my English study. Thank you for listening to me. I really appreciate. Viva Somalia. Good luck, everybody. Thanks very much.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan. Xasan runtii wuxuu tusay awooddiisa luqadda ba haatan heerkii maraysa iyo markii hore wuxuu ahaa. Sidaa daraaddeed welina waxa weeyaan waa levelka waa wadaa. Dhiman markuu sii dhammaystana inuu ka mid noqon doono ama aad aragtaan asaga iyo dadka ajnabiga in la kala garan waayaba qaabka luqadda uga hadlaayo ama awooddiisa ma heerkay marayso. Maasha Allah, waa u mahad celinayaa. Markaana waxaan u yeerahayaa Saytuun Bila Suleymaan oo ayana ka mid ah ardayda qalin jebinaysa, isla markaasna tix buraanbura inoo soo jeedin doonto oo inoo hayso.
Marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, macallimiinta, ardayda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa tix buraanbura, dhegaysi wacan. Bisin waxay lagu bilaaba barwaaqo badan, lagu baraarayo barakooyin laga helaa, oo waanu baranaye Rabbow baaska naga xijaab. Samow Soomaali weyn baan salaamayaa, misana maamulkeenna saxan baan salaamayaa, macallimiinteenna mudan baan salaamayaa, madasha inta joogtana waan salaamayaa, birima ardadeenna bilan baan salaamayaa, mudanayaashoo dhan salan miganiga hantiya, maskaxda iyo maanka iyo meel adag ka timi. Bisinka loo qabaya macadkeena baawirka, kula heshishin waaye Sare martabad bayn lala rabahan murad iyo wanaag inaanu mirahooda guranna macaansanaa. Macallimiin heeganoo haybad la camiray, macallimiin hagar lahaan eebbahood wax baray, allaba wadamiine mid dambeeya lagama helo. Cilmiga lagu bartahayoo la baafiyaa, mudana weebaana siiye halkaama gebin ee Ilaahay haybadiyo heerar sareba geey. Xagga haddaan uga baxo xaalad kale alkumo, xuduuda jaamacadda xog yar baan ka oranayaa. Jaamacaddeenna waana hago warkeeda badan, Muqdisho weeyaano maankaygu wuu jeclaa, oo Ilaahay mahadi weeye haddaan marimi. Ilaahow Maalig cilmigeeda meelo sare, waana hab lagu mahasho dunidoo dhan laga maqlaa. Macbuudow Eebbe Rabbiyow ha muruga gelin, Muqdisho eebow, Muqdisho eebow, adigu meelo sarena gey. Ilaahow caadil cilmigeedu wuu fidaa, culuumtiyo khayrka cilmaagteeda yaal. Waxaan la dardaarmayaa diganayaa ardayda doorkahan dadaalkood inay badshaan, oo waalidkood waxaan idhaahdan ka doonayaa inay kulligood dadaalaan dantood gartaan, dadaalay muujiyaanay dadkooda idin. Waxaan la dardaarmayaa doorka waalidka, ducada waxaan uga baryayaa inay badshaan. Waxaan ku soo gabagabaynay ku goynayaa gabdhaha iyo wiilasha hoggaanka noo kaco. Adduun waa gabagabehe gullihiin ka baqa, gadaal iyo horooba cilmigiina wada guntada, gadaal iyo horooba cilmigiina wada guntada, cilmiga guudkiisa sarayna gardaadisaan, kullina soo gabagabaysaan gadaalu noqon. Ilaahow guula Rabbiyow gadaana sii, Ilaahow guula cilmiga nagaarka yeel, Ilaahow guula dowlad gaanaan helaa, Ilaahow guula gacanteena noo koryeel. Muslimka oo idin Rabbiyow miciina sii, kuwana maamulo diinteenna nagu martiya, naguna maamula Ilaah maamulkiisa sare. Ilaahow Maalik Rabbiyow midaana sii. Kuleejkeennana Ilaahow jid khayrba mari, cadowgiis wagu baqaayona baydada, balaayo iyo ibtila Rabbow baska naga xijaab, bishaariyo khayr Ilaah bebe noogu deeq.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkii qiimaha badnaa inoo soo jeediyeen, maasha Allah. Waxaan markaana u yeelahayaa waalidiinta nagala soo qayb gashay xafladdan, ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa dhalay. Mid ka mid ah waa Maxamed Xasan Jaamac oo ku hadli doona afka waalidiinta.
Sano, 6 sano ayuu sugaa, kadibna wixii uu ku guray ayuu beertaa. Wixii aad soo saarteen waannu aragnaa, waxaannu ku boorinaynaa inaad sii wadiin. Tan kale, waxaan hambalyo u jeedinahayaa Jaamacadda Muqdisho. Jaamacado badan oo Boosaaso ayaan kuwo ka mida galay. Yacni mandarka ka muuqda jaamacaddan aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta. Maanta markaan iridda ka soo galay, waa maalintii ugu horraysay aan soo galay aniga, halkudhig aan aad ula yaabay ayaan ku arkay dadkii ku qoranaa, xafidahullah baan leeyahay. Markaad tagto waddamada xadaaradda leh oo qadiimiga aha, matalan Masar, Masuuriya ama Ciraaq, markaad tagtid cilmigaagu haddaa aqoon leedahay waxaad ka dhergaysaa Derbiyada waxa ku qoran ayaad ka dhergeysa haddaad wax akhrido iyo waxaad aragto oo maskaxdaada ka buuxiso oo ah waxyaabaha qadiimiga ah. Halka halkudhigay ku qoreen jaamacadda iriddeeda waan la yaabay, oo qofkii wax akhriya markuu soo galo wuxuu dareemahayaa in meeshaan wax ka jiraaniin. Waxay ku qoreen laysa alyatiimu man maata abuuhu, inama alyatiimu yatiimu alcilmi waaladab. Halkudhigaas waa halkudhig qaaliya, aad baan uga mahad celinahayaa. Annaguna haddaan waalidiinta nahay oo ardadayada ka baxday Vision International wakhtiga ku bixiyey oo meeshaan soo gaaray, ayagana waxaan kula talinahayaa waxbarashadu way socotaa, ma dhammaato. Ee sidii uu yimi ee mas-uuliyiinta ka mid ah Muqdisho uu yidhi, qalinjebintu maaha qalin la jebiyey, waxbarashadii jidkeedii ayaa ku joogtaan, hoos u sii wada. Tan kale waxaan leeyahay, idinku waxaad wax u barateen inaad gaadhaan hadafkiinna ugu dambeeya inaad gaartiin. Marka hadafkiinnu wuxuu noqon karaa inaad tacliin caaliya gaartiin oo sare aad sii wadatiin iyo inaad shaqo heshiin. Waxaa muhiima inaad tacliintiinna sii wadatiin. Tan kaleeto aad baan waxaan ugu faraxsanahay gabadhii hadda buraanburka halkan ka sheegaysay oo ereyada Soomaaliga ku hadlaysay. Aad anigu waxaan u tixgelinayaa dadku inay bartaan luqadda Soomaaliga ah oo mugga weyn. Wasiirkii hore tarbiya wa tacliim Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi ardada ee ka baxda dugsiyada waxay ku liitaan maadadii ahayd luqatul um oo hooyada ahayd ayay aad ugu liitaan. Waxaan ku boorinayaa inay luqadda umka ay bartaan. Markii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu baresidaanka ahaa 1974 waxaa lagu qabtay shirkii Afrika, Muqdisho ayaa lagu qabtay. 46 dowladood oo Soomaali oo Afrikaan ah ayaa markaa xornimada haystay. Ee Maxamed Siyaad Barre ayaa martigeliyey, luqadda Soomaaliga ayuu ku hadlay ayadoo la qaybiyey, ayadoo luqadda Ingiliishka ah oo ay Afrikaanku wada fahmahayaan. Tan kaleeto Sheekh Shariif shirkii London lagu qabtay oo Soomaalida 56 dowlad ka soo qayb galeen wuxuu ku hadlay luqadda Carabiga oo 6 iyo 17 daqiiqo soconaysay. Aad baan ugu mahad celinahayaa. Cumar Cartan Qaalib oo unada ka hadlay 1990 73dii, isaga oo wasiiru khaarijiya Soomaaliya ah, wuxuu ku hadlay luqadda Soomaaliga. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa maantay wiil gabya. Gabadhii buraanburtay ayaad iga kaafisay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inuu wiil gabya isaguna soo istaago oo isaguna halkudhig Soomaaliya gabaya ku sheego. Waxaan aad u dhaliilayaa wasaaradda tarbiya wa tacliim ee Puntland oo aan meelo badan oo aan dhegaystay aanay ka muuqan, gaabkoodiina u hooseeyo, ma garanahayo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ustaad Maxamed. Waa gabagaba xafladda, insha Allahu tacala waa soo gabagaysan doonaa, xoogaa inoo haray. Waxaan rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii halkaan muddada arday wax soo barisay. Ardayda waxay rabaan inay abaalmarin uga dhigaan shahaada sharaf maadaama ay wax soo bareen. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan maamulka iyo macallimiinta iyadii aanu bal ayana ka farxino, aanu halkaan shahaada sharaf siino. Marka maamulkii macallimiinta ardayda waxay guddoonsiin doonaan shahaada sharaf. Waxaa shahaada sharaftaas guddoonsiin doona Bashiir Maxamed Cali Gaas iyo Fardows Cabdulaahi Cali.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho.